بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala saaro fii shuruudi sixati salaad, salaadda ansixiddeeda shuruudaheedii ayuu u fasal yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala bacdamaa uu inoo soo sheegay awqaadda salaadda, halkan wuxuu ka gudageli sheekhu shuruudaha salaaddu ay ku ansaxayso. Shardi ka mida haddii la waayo salaaddii aysan ansixaynin. Ay haadaa faslun, kani waa fasal fii shuruudi sixati salaad. Wa amaa shuruudu wujuubiha faqad taqadamat fi lfasli asaabiq. Shuruudaha laakiin ay ku waajibayso qofka ay ku waajibayso shuruudaha loo shardinayo horaannu u soo qaadannay. Walaa yakhfaa, ma qarsoona, annahu yatacallaqu bisalaati shuruudun wa arkaanun wa abcaadun wa hay'aad, intaasoo dhan inay salaadda la xidhiiraan. Oo salaaddu dee shuruudna way leedahay, arkaan iyo abcaad iyo hay'aad ayay iska leedahay, dhammaanna waa noo iman doonaan. Fa shardu waxaa la yidhaha maa wajaba wastamara, wixii waajiba daa'im inuu noqdana ay shardi tahay oo ilaa salaadda laga baxo joogtaynayo, kaasa waxaa la yidhaha shard. Oo hadda maalan shuruudda waxaa ka mid ah salaadda satrulcawra, cawrada in la asturo. Cawrada asturkeedu ilaa salaadda aad ka baxdo waa shardi ku daba soconaya oo marna aan kaaga haraynin. Wa in shi'ta, haddaad doonto, qulta, waxaad dhihi kartaa waxaa shardi la yidhaha maa qaarana kulla muctabarin, wax walba oo la fiirinayo salaadda muctabarba ku ah wixii la xiriirsada oo siwaahu shardigaas ka soo haray, wixii asaga ka soo haray wax daba taagnaanayo. Oo faatixadii markaad akhrinayso shardigii waa taagan yahay, rukuucii shardigii waa taagan yahay, sujuuddii shardigii waa taagan yahay, waxaan kaa haraynin. Wa rugnu waxaa la yidhaha maa wajaba wanqadaca, waxa waajiba laakiin go'aya oo weligii aan ku daba taagnaanayn. Maalan faatixadii oo kale, faatixadii markaad dhammayso rukuucda, rukuucii ma taagna faatixadu, rukuucii rugni kalaad gashay mooye faatixadii waa dhammaatay. Waalbacdu waxaa la yidhaha maa kaana sunnatan wa duliba jabruhu bisujuudi sahwi, wixii sunno noqday oo la dalbanayo in sujuudu sahwi lagu kabo, kaasna waxaa la yidhaha abcaadu salaad. Waalhay-a waxaa la yidhaha maa kaana sunnatan walam yudlab jabruhu bihi bisujuudi sahwi, waa wixii sunno ah laakiin sujuudu sahwi aan lagu kabayn, kaasna waxaa la yidhaha hay'aatu salaad. Waqad shubihat isalaatu bilinsaan, salaadda waxaa lagu shabahay ruux bini aadam ah. Fa rugnu, rugniga salaadu, ka ra'sihi, waa madaxii bini aadamka oo kale. Oo madax adiga haddii lagaa jaro ma noolaanaysid. Salaad iyadana haddii rugni laga jaro, rugni laga nusqaamiyo, ma jirto iyaduna salaad jirayso. Washarduna ka xayaatihi, shardiguna waa noloshii insaanka oo kale. Haddii noloshii lagaa siibo, nafta lagaa siibo, dee ma jiraysid ebergu, saas way shardigu isaguna. Walbacduna ka acdaa'ihi, insaanka xibnihiisii ayaa abcaadu salaadna lagu shabahay. Haddii gacanta lagaa jaro waa iska noolaan karta. Abcaadu salaad mid ka mida haddii la waayo salaaddii waa iska nooshaa iyaduna, ilaa sunnu ahaa, abcaadu salaad sunna ahayd. Walhay-ana waxaa lagu mithaaliyey ka shacrihi, shacri linsaan. Hay'atu salaadna waxaa lagu shabahay qofka insaanka tintiisa, alladii shacrigaasoo yatasayanu bihi, insaanku uu isku qurxiyo, waa quruxdii un salaadda. Wa inamaa qadama shuruuda calaa gayriha, sheekhu shuruuddii uu keyrkeed ka hormariyey lilihtimaami biha, danayn iyada shuruudda aad loo danaynayo awgeed. Fa innahaa, maxaa yeelay, tatawaqafu, waxay ku taagan tahay sixatu salaati calayha, cala ashuruud, min awaliha ilaa aakhiriha, salaadda bilowgeeda ilaa aakhirkeedii shuruuddii waa laga maarmaan. Wa bacduhum, culimmada qaarna, qadama alarkaana, culimmada qaarna arkaantii hormariyay, nadaran, iyagoo fiiriyey, likownihaa, arkaanta ahaanshadeedoo almaqsuuda alasliya, maqsuudka dhan oo loo qastayo ay tahay. Wa sharaa'idu salaati, salaadda shuruudaheedii, qabla dukhuuli, gelidda ka hor xaal shuruuduhu ahaadeen, fiiha fi salaati, salaadda dhexdeeda intaan la gelin.
Wa fii dawaamihana waad ku dari meeshay ugu jirtaa sida xaashiyadu kuugu daray. Qabla dukhuuli, gelidda ka hor xaal shuruuduhu ay yihiin, fiiha salaadda dhexdeeda intaan la gelin xaal shuruuduhu ay yihiin, wa fii dawaamiha dawaami salaadna xaal ay yihiin. Ilaa shardigu inuu daa'imana waa shardiga. Qabla dukhuul kaliya ma ah, salaadda intaadan gelin ayaa shardigaas la rabaa inaad samayso, weligiisna waa ku daba taagnaana, ma kaa haray ilaa salaadda aad ka baxdid. Khamsatu ashyaa'a, shan shay, shan shay ayaa loo shardin shuruudda ansixiddeedii. Shantaa mid ka mid a haddii la waayo salaaddiina ma ansaxayso iyaduna. Hadda sheekha xaashiyadu wuxuu ku leeyahay Ibraahim Albaajuuri: wa calaa kullin falcadadu laa mafhuuma lahu. Cadadka sheekhu uu sheegay mafhuuma leh, khamse uu yidhi, leanna culamada qaaraa wax ku daray oo ka siyaadiyey. Aw ilxasru ama koobiddu waa biictibaari maa dakarahu lmusanif, waa intuu sheegay uun sheekhu, wa ilaa haddii kale fahiya tasiidu cala alkhamsi. Shuruudaha salaaddu shan way ka badan yihiin, shan way ka badan yihiin. Fa yusaadu calayhaa, shantaas uu sheekhu noo sheegi doono waxaa lagu siyaadinaa alislaamu. Oo qof aan muslimin dee salaaddu kama ansaxayso. Qof gaala maantuna hadduu dugdukanayo wax ka ansaxaya ma jiraan. Wain kaana islaamnimadu haba ahaado shardan lilwujuubi aydan, oo wujuubu salaad shuruudaheediina waa ka mid ahayd qofku inuu muslim yahay. Hadduusan muslim ahayn salaaddu maba ku waajibaysa. Calaa anna sharda alwujuubi alislaamu walow fii maa mada, oo shuruudda markaa islaamka salaaddu markay waajibayso waxaa shardi ahayd islaamnimo walow fii maa madaa, oo xilligii horeba inuu muslim noqdaba Allah ka dhigay shardi ahayd taas. Wa shardu sixati alislaamu bilficli, laakiin salaaddu markay ansaxayso ficil ahaan waa inuu qofku muslim yahay, muslim waa inuu yahay ficil ahaan. Wa macrifatu kayfiyati salaadna waa shardi, qaabka salaadda loo dukanayo qofku inuu yaqaano shardi. Oo maxaa lagala jeedaa qaabka inuu yaqaano? Bian yumayiza, inuu kala sooci karo faraa'idahaa min sunaniha. Salaadaha waxaasi ma waajiba mise waa sunno, waa inuu kala yaqaano ou dhahayo tanina waa waajib, tanina waa sunno. Waalmidaaru ay midaaru lmas'ala, mas'aladuna waxay ku dul wareegsan calaa an laa yactaqida bifardin sunnatan, wax waajiba inuusan qofku u caqiidayn inuu sunno yahay. Oo maalan faatixadii akhrinteedii hadduu aaminsan yahay inay sunno tahay, haddee salaaddii maba ka ansaxaysaba. Waxaa kaloo shardiga wacadamu tadwiilu ruknin qasiirin camdan, rugni gaaban waa inuusan kas u dheerayn. Rugni gaaban maxaa lagala jeedaa? Waa ictidaalkii oo kale, samica allaahu liman xamida rugniga lagu akhrinayo, ictidaalkaas waa inuusan ku dheeraanoo wax badan uusan taagnaan, waa shardi. Waxaa kaloo rugni qasiir la yidhaha isagana aljuluus bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya waa inuusan kas u dheeraynin fadhigaas shardi. Washuruudu shuruudu jamcu shardin, shardi jamcinteedii wey, oo mufradkii wuxuu ahaa shardi, shardigaa lagu jamciyey shuruud. Wa huwa shardigu luqatan min luqatin, xagga luqada alcalaamatu calaama la yidhaha. Luqada carabiga shardi waxaa la yidhaha calaama la yidhaha. Saas awgeeda culimmadu waxay yidhaaheen ashraadu saaca, ashraadu saaca, saacadda calaamadaheedii ayaa laga wadaa markaas. Marka shardiga luq ahaan waa calaamo, min ashraadi saacati kada, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda waxaa ka mid a kada wa kada. Marka shardigu waa calaamo xagga luqada. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana maa ayiladii kii weeye shardigu tatawaqafu sixatu salaati, salaadda ansixiddeedii ay ku taagan tahay calayhi maaga dushiisa. Xagga sharciga laakiin shardi waxaa la yidhaha wixii salaaddu inay kaa ansaxdo ay ku taagan tahay isaga, oo isaga haddii la waayo salaaduba aysan ansaxaynin. Walaysa huwa maagaasina jus-an qayb aan ahayn, juskaasoo minhaa min asalaati, salaadda ka mid ah. Lianna sharda laysa jus-an min asalaat, waa wax ka baxsan waay salaaddii, salaaddii wax ka baxsan waay. Laakiin arkaantu waa jus-un min asalaat, arkaantii ilaa wax la akhrinayo way, faatixadii iyo rukuucii iyo waa juzun min asalaat. Laakiin shardigu isagu ma aha juzun min asalaad oo xaqiiqada salaadda wuu ka baxsan yahay, oo marada cawradii inaad asturato oo kale waa wax salaaddii ka baxsan oo bannaankeeda.
Wa kharaja waxaa baxay bihaadaa kan waxaa ku baxay kaasoo alqeydi qeydka ah. Qeydka muxuu ula jeedaa? Walaysa juz'an minhaa, salaaddii juz ka mida aan ahayn waxaa ku baxay alruknu, ruknigayaa baxay. Fa innahu ruknigu juz'un waa qayb, qaybtaasoo min asalaati ee salaadda ka mida. Arkaanu salaad waa juz ka mida salaaddii, rukuucii oo kale. Dee rukuucii salaaddii intay uga saari kartaa? Salaaddu waa ka mid yahay. Sujuuddii, qiraa'atu alfaatixa waa juz ka mida salaaddii, laakiin shardigu maahiyada ama xaqiiqada salaadda uu ka baxsan yahay. Ashardu shardiga, shardigaasoo alawal ugu horreeya dahaaratu alacdaa'i, xibnaha Daahir noqoshadoodii wo, xibnihii Daahir noqoshadoodii wo, min alxadai xadath ay Daahir ka yihiin, xadadkaasoo alasqari yaraa iyo walakbari kii weynaa, labadaba qofka tukanaya waa in xibnihiisu ay Daahir ay ka yihiin xadath yar iyo xadath weyn. Haddee xibnaha marka ulajeeddada laga leeyahay waa un jismigii oo dhanaa lagala jeedaa, ee xibnihii afartahay kaliya ma lagala jeedo. Walidaalika sheekha xaashiyada Ibraahim Albaajuri wuxuu ku leeyahay kaana alwlaa an yaxdifa alacdaa. Waxaa fiicneed sheekha meesha xibnaha inuu iska daayo, uu iska xadfo alacdaa, xibnaha dahaaradooda, oo yaquula uu yidhaaho addahaara, addahaara bis inuu ku sinaa fiicnayd. Ashardu alawalu addahaaratu min alxadai, waa in xadath laga Daahir yahay inuu yidhaaha fiicnayd. Liannahu yuuhimu wuxuu ku moodsiinaa sheekha hadalkiisu ana almuraada muraadku inuu yahay dahaaratu acdaa'i alwuduu, xibnihii weysaqaadka keligood inay Daahir yihiin in la shardinayo. Saasna ma aha, jirka dhanaa la rabaa inuu Daahir yahay markaad tukanayso. Min alxadath alasqar uu ka Daahir yahay, lianna almutabaadira min alacdaa, xibna haddii la sheego waxaa ka soo degdegaya acdaa ulwuduu'a loo malaynaa faqad alarbaca oo afarta ahayd, xibnihii afartaa laga weyse qaadan jiray aan loo malayn, allatii hiya alwajhu walyadaani waalra'su waalrijlaan. Walaysa kadalika, masaladuna sidaas ma aha, bal ilmuraadu muraadku waxaa weeye dahaaratu jamiici albadan, jirkoo dhanaa la rabaa inuu Daahir yahay min alxadath alakbar, xadath weyn uu Daahir ka yahay, wa acdaa'i alwuduu, xibnaha weysaqaadkuna inay Daahir ka yihiin min alxadath alasqar. Labadiibu xadath alakbar iyo xadath alasqar, waa in jirkaagoo dhan uu Daahir ka yahay. Cinda alqudrati, awoodda agteeda waa inuu qofka jirkiisu uu Daahir yahay, hadduuba awoodi karo. Hadduu awoodi karo waa inuu jirkiisoo dhan Daahir ay yihiin. Dee hadduu waayo qofku, hadduusan awoodi karinna oo jirkiisa inuu waxuu ku daahiriyo hadduu waayona see la yeeli? Hadduu ka hadli Sheekh. Amaa faaqidu dahuurayni, labada wax dahira qofkii waaya. Labada wax dahira waxaa lala jeedaa almaa waturaab, waa biyo iyo carro. Biyona ma hayo oo asalka ahaa, booraysigii faraca ahaa carradii lagu booraysan lahaana ma haysto. Amaa faaqidu dahuurayni, labadii wax dahiri jiray qofkii waayey, fa salaatuhu shakhsigaa salaaddiisu saxiixatun, shakhsigaa salaaddiisu waa saxiix. Ma dhahayso oo qofku ma dhahayo hadduu biyona waayo carrana uu waayo salaaddii waa iska daynaa. Salaaddii waa waajib inta caqligaaguba uu joogo, caqligaaguba intuu baaqi kugu yahay wax cudurdaar ah oo salaaddii aad uga tegi kartid ma jiro. Noocuu doonaba cudurdaarkaasana, adigoon weyse qabin, adigoo janaaba kugu jirto ayaad iska dukanaya. Mar haddii biyana aad weyso carrana aad weyso, janaabaad qabtaa, salaaddiina waajibay kugu tahay, waad dukanayso faaqidu dahuurayn adigoo ah. Maca wujuubi alicaadati, soo celinta waajibnimadeeda micigeeda ayaa salaaddiisii saxiix tahay calayhi shakhsigaas ay waajib ku tahay inuu salaaddii uu soo celiyo. Oo qofku sidiisuu isaga dukan hadduu biyana waayo carrana waayo, sidiisuu isaga dukan, laakiin waxaa waajib ku noqonaya inuu salaaddaas uu dib u soo celiyo, liannahu cudrun naadir, liannahu waa cudur inuu qofka insaanka ku dhaco ay naadir tahay. Cudurrada naadirkaana salaadaha waa lala soo celiyaa. Cudurku hadduu yahay cudur naadira oo dhiciddiisuba ay naadir tahay, waa lala soo celiyaa salaadihii. Marka qofkaas salaaddiisii wuu soo celinaa, laakiin salaaddiisu waa salaad saxiixa isaga xaqiisa, waana salaad sharciyow. Qofka faaqidu dahureynka salaadda uu dukanayo waa salaad sharci ah. Qofku marka waxaa dhici karta su'aal inuu isweydiiyo u yidhaaho, war haddaan salaaddii soo celinayo maxaa isku dhibahayaa hadda? Sharcigu muxuu ii yidhi duko?
Marba haddii salaaddii mar walbaba aan ku celinayo, markaan biyo helo ama carro aan helo salaaddii aan soo celinayo, muxuu sharcigu igu waajib yeelay oo duka uu leeyahay? Waxaa sharcigu kuugu waajib yeelayo waxaa weeye, lacalla adigoo sidaas haddii aad ku dhimatid, adoo sidaa u dukanayo oo faaqidu dahuurayna haddii aad ku dhimatid, waxaad dhimanaya adigoo salaad saxiixa dukaday oo kale kaamil ah oo ajirkaagii waxba aan laga nusqaamin. Midda kale haddana faa'iidada yacni lagu leeyahay sharcigu xaaladdaas duko uu ku leeyahay, Ilaahay waxaad uga baqday inta tabartaada ah. Fattaquu llaaha ma stadactum. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, intaad awooddaan Ilaahay ka baqa. Qofka daaqadiisii uu Ilaahay ka baqay, awooddiisa intaasu. Marka faa'iidada laga leeyahay waxaa weeye, qofku hadduu ku geeriyoodo waxaa loo qori ajir kaamil ah iyo thawaab dhammaystiran. Salaadaasna qofka faaqidu dahureynka uu dukanayo waxaa burinaya waxyaalaha salaadaha kale buriya, oo ma dhahayo salaaddii faaqidu dahureyn maba weyse qabo oo janaaba igu jirto, waa iska dugdukanoo waa iska xadathaya, islaantu waa itaataaban kartaaho, dabayshii iyo dhuusadii waxaas waa iska wadahayaa, ma jirto. Salaaddu waxaa burinaya salaaddii qofkii weyse qabay wixii burri jiray ayaa burinaya, leanna salaaddan waa salaad sharciya fii xaqika. Adiga markii xaqaaga iyo nidaamka aad ku taagantahay markii laguu nisbeeyo, salaaddu waa salaad sharci ah. Maahane faaqidu dahuurayn aan ahayn, ma ewelaan weyse qabay, ewelba xadath iyo janaabaan iska qabayo, waxaan rabaan isaga dhex samayn, oo xataa maaragtaay waa iska boodboodahay, waa iska socsoconahay, waa iska boodboodahay, waa iska socsoconahay, ma jirto. Salaadaha kale la mid taha salaaddaas wixii burin jiray salaadaha kale ayaa iyadana burinaya. Oo sheekhuba hoosh buu kaaga sheegi masalada. Fasalaatuhu saxiixa falaa tushtaradu dahaaratu fii xaqihi ila annahu cabara bilmaqsuud, liannahu idaa lam tushtarad idahaaratu fii xaqihi, qofka haddaan dahaaro xaqiisa lagu shardinayn, fasalaatuhu saxiixa wa hiya salaatun sharciyatun yubdiluhaa maa yubdilu gayraha cala almuctamad. Wixii salaaddaas kayrkeeda burri jiray ayaa tanna burinaya sida muctamadka ah. Walaa yusallii, mana dukanayo, maadaama yarjuu axada dahuurayn. Hadduuba rajo ka leeyahay inuu ama biyo helo ama carro uu helo, xoogaa waa u sugiyo, ilaa idaa daaqa alwaqtu, inuu wakhtigu cidhiiri noqdo maahan. Fa in ayisa minhumaa, labadoodiiba hadduu ka qoosto oo carro iyo biyo uu ka qoosto, sallaa, waa iska dukanaa, walow min awali lwaqtiba Allah ka dhigo. Hadduu hubo oo xaqiiqa ay u tahay inuusan biyona helaynin carrana uu helaynin, dee sugiddu waa cabad, inuu wax suu sugo cayaaray noqon markaas, hadduuba xaqiiqsan yahay inuusan biyona helaynin carrana uusan helaynin. Maca wujuubi alicaadati, soo celinta waajibnimadeeda micigeedii ayaa salaaddiisu saxiix tahay. Calayhi, shakhsigaas ay waajib ay ku noqonayso salaaddii inuu dib u soo celiyo. Oo wuxuu ku leeyahay sheekhu xaashiyadu kaa leeyahay, falaa yalzamu, kama dhalanayo, kama laasimayo, min kownihaa saxiixatan an takuuna muqniyatan cani alqadaa, inay ka kaafinayso qadihii. Macnuhu waa saxiix lagalama jeedo qadihii way ka kaafin lagalama jeedo. Ka salaati almutayamim, qof booraystay salaaddiisii, bimaxallin yaqlibu fiihi wujuudulmaa'i, meel biyaha sida qaalibka laga helo ayaad ku booraysatay salaadda, maxaan soo marnay in la soo celinayo, taasay la mid tahay. Fa innahaa saxiixatun way salaaddaas maca wujuubi alicaadati calayhi, bikhilaafi almutayamimi, qofkii booraystay khilaafsan, bimaxallin laa yaqlibu fiihi wujuudulmaa, biyo maxal in biyo laga helo aysan qaalib ahayn qofkii ku booraystay, fa innahu laa tajibu calayhi alicaada, qofkaas salaadda inuu soo celiyo waajib kuma ahayn. Wayalzamu min dalika, waxaana hadalkaas ka dhalanaya, ana salaatahu saxiixatun, salaaddiisuna saxiixtaa ka laasimayso. Wa dahaaratu najasi, nijaaska Daahir noqoshadeedii waa shardi, oo idaafadana waxaa lagala jeedaa idaafa bimacnaa min, ay wadahaaratu dahaaro wey min annajasi, saasay asalkeedu ahayd. Addahaaratu dahaaro wey min annajasi, nijaas waa in laga Daahir yahay. Qofku waa inuu jirkiisii iyo makaankiisii iyo dharka uu ku dukanayo saddexdaba waa in markaa saddexdaba nijaaso ay Daahir ka yihiin. Nijaaso inay Daahir ka yihiin waa shardi. Haddii qofku mararka qaar marka waxyaalo nijaas ah, waxyaalo nijaasa haddii jirkiisii lagu kabo, mararka qaarna way dhacdaa, mararka qaar way dhacdaa oo waxaa dhici karta qofkii lafo maaragtaay xayawaanaad in lagu buuxiyo, intuu qofku lafihii ay ka burburaan lafo xayawaanaad in lagu buuxiyo Ayaa dhici karta intii laf kale loo waayey, lafa xayawaanaad in lagu buuxiyaa dhici karta qofkii, inta si kaleo maaragta laftii loo xalliyo la waayo. Haddii marka lafa nijaas aho sidaas oo kale dhakhtarkii uu marka sidaas uu kugu daaweeyey oo sidaa jirkii ku raysto, see la yeeli? Sidaadaad isaga dukan, salaadaadina waa saxiix, leanna waa daruura. Marka daruuro wey, daruuraa keenaysa. Masaladan sheekhu hoos uu kaaga qoriyey, wuxuu ku leeyahay: walow wasala cadmahu binajisin, hadduu laftiisii uu la xidhiiriyo wax nijaasa oo laa yasluxu lilwasli hayruhu min addaahiraat, wax kaloo daahirahoo booskeeda buuxi karuu waaye, nijaasuu marka laftiisii uu ku buuxsaday, waa lixaaja, liajli xaaja, baahiyaana keentay. Cudira, waa loo cudur daari, fii dalika fatasixu salaatuhu macahu, waa loo cudur daari, salaaddiisina waa saxiixu. Fa in salaxa, hadduu u suubado, lilwasli, xidhiirintii lafta la xidhiirinayo, hayruhu, nijaastaa hayrkiisa hadduu u suubado, min hayri aadamiina, aadami hayrkiisa, aw amase lam yaxtaj, maba u baahanba, lilwasli, inuu laftan waxaan nijaasta uu la xidhiiriyo maba u baahanba, lam yucdar, ma loo cudur daarayo. Haddaadan u baahan maxaad meesha kala doontay? Ma loo cudur daarayo markaa. Walaa tasixu salaatuhu, salaaddiisuna ma ansaxayso. Wawajaba calayhi nascuhu, inuu iska siibana waxaa nijaastaa waajib weeye. Hadduu wax kale asoo heli kara ama aan u baahnaynba ayuu laftii meeshii isaga shubay, waajiba inuu iska siibo. In amina, hadduu ka aamin yahay, dararan, dhib oo yubiixu bannaynaya, atayamuma, booraysi bannaynaya, walam yamut, sidaas uusan ku dhiman. Wa ilaa haddii kale, haddii dhimasho iyo waxaa laga baqayo, falaa yunsacu, lama siibayo. Haddii darar ama geeri iyo waxyaalaha laga baqayo ma loo siibayo. Walam yamut, uusan dhiman. Wa ilaa hadduu dhintay, falaa yunsacu, meydkii lagama siibayo, oo ma la dhahayo meydkii hadduu dhintay laf nijaasaha way lagu kabaye, maadaama uu dhintay aan qalno meydkii. Maya, ma jirto taas. Qofka hadduu dhintay sidiisaa loo dayn, markaa kabacdi ma la qalayo. Wa dahaaratu najasi, najaasta ka daahir noqoshadeediina waa shardi. Alladii najiskaasoo laa yucfaa canhu, najiska xaggiisa aan la cafinayn, fii thawbin, marada dhexdeeda waa inuu uga daahir noqdo, wa badanin, jirkana waa inuu uga daahir noqdo, wa makaanan, makaanka uu ku dukanayana waa inuu uga daahir noqdo, shardi. Nijaasada aan la cafinayn la yidhi maxaa baxay? Nijaasada haddii ay macfi tahay dhib ma leh. Nijaaso sharcigu cafiyey hadduu ku dukado dhib ma laha. Nijaasaadka la cafinayana horaan u soo qaadannay, waxaa ka mid ah annajis aladii laa yudrikuhu darf, nijaasta ishu aysan qaban karin, waa liqilatiha, yaraanteeda awgeed oo isha aysan qaban karin ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale middan sheekhu kugu misaalinayo, ay bikhilaafi aladii yucfaa canhu, nijaasada la cafinayo khilaafsan, ka maxalli istijmaarihi, meeshii dhagaxa maaragtaahi uu ku astajooday oo kale. Maxalu istijmaar waxaa la yidhaha dhagaxuu ku istijooday, biyo kuma uusan istijoon, waxba un meeshii ku haraya haba yaraadaan, ilaa sidii biyaha oo kale ma aha dhagaxani, waa la cafinaa waxaas haray, waxaa haray waa la cafinaa. Fi salaat fa innahu yucfaa canhu, waa la cafinaa fii xaqi nafsihi, walow cariqa, haba ku dhidido meeshii dhagaxa ku isijooday oo wax uun haba yaraadeen ay ku harharayaan, xataa ha ku dhidido, waa cafis. Idaa lam yujaawis, dhididku hadduusan ka gudbin, asafxata waalxashafa, oo baridii iyo xashafadii meeshii gudniinkii, labada hadduusan dhididku dhaafin. Wasayadkuru lmusanifu, musanifku wuu sheegi doonaa, haadaa kan ayuu sheegi doonaa, kaasoo alakhiira ee ugu dambeeya. Ee kan ugu dambeeya maxaa lagala jeedaa? Wa huwa dahaaratu lmakaan, makaanku inuu daahir yahay isagaaba sheekhu noo sheegi doona. Wasayadkuru alawala aydan, tan hore naftiisa waa noo sheegi doonaa, aladii huwa dahaaratu thawb, marada nafteedu inay daahir tahana sheekhuu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Wathaani, shardiga labaad, satru lowni alcawrati, cawrada midabkeedii midabkaas asturiddiisina waa shardi, cinda alqudrati, awoodda agteeda. Hadduuba qofku awoodi karo waa inuu cawrada midabkeedii wax midabka cawrada asturaya, oo hadday madow tahay cawradana aan la arki karin madowgeedii, hadday caddaan tahana caddaankeedii aan la arki karin, oo aan la dhihi karin waxaas waa cad yihiin iyo waa madow yihiin, midna aan la dhihi karin. Satru lownilcawrati, cawrada midabkeedii midabka asturiddeedii wey, cinda alqudrati, awoodda agteedana in markaas la asturo. Qofka hadduuba awood karo dhar uu isku asturo hadduu heli karo. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay Lowni wuxuu sheekhu ugu soo qadaray lowni midabka, qadara shaarixu, shaarixu wuxuu soo qadaray lown midabka, midabka cawrada in la asturo, liyufiida si uu u faa'iideeyo aliktifaa in lagu kaaftoomayo bimaa yamnacu lowna, wixii midabkaba asturi kara waa lagu kaaftoomay, duuna aljirmi, cawrada jirmigeediiba ha ka soo muuqato hadday doonto, ka saraawiili addayiqati, maalan sarwaal cidhiiri u qaatay, xaniinihii kuuskuusanaa muugta meesha ka soo muuqanaya, isaga jirkiisii xaniinyaha ma muuqdaan, laakiin kuuskuuskii ayaa meesha soo kuusan. Taasoo kale marka laakinahu yukrahu, taasoo kale waa lagu dukan karaa, lakiin waa karaahiyo yuri sheekh, karaahiyo. Haddaad surweel aad samaysanayso waxaa kuu roon surweel walba cajirada xoogaa cajirada ka ballaaran inaad ku cibaadaysato, ku dukato. Laakiin jirmigii markii aad sujuuddo haddii kuskuuskii xaniiyihii meesha looga jeedahayo waa karaahiyo wey. Waxa noocaas oo kalea mana wanaagsanaba, mana wanaagsanaba waxyaalaha noocaas oo kalea. Haddaad surweel aad samaysanayso, surweelku dharkuu ka mid yahay waana bannaan yahay, laakiin surweel ballaaran oo waasica oo cajiradaadii iyo cawradaadii aan sawirayn, oo markaad sujuudayso cawradaadii aan sawiraynin ku duko oo ku cibaadayso, magaalada la mar. Laakiin surweel kugu dheggan oo markaad fadhiisato ama markaad sujuudaysaba cawradii jirmigeedii sawiraya, kaasoo kale karaahiyo wey, lama ogola, makruuh wey kaasoo kale. Walow kaana shaksu khaaliyan fii dulmatin, walow kaana shaksu shaksigu haba ahaadee, cawrada waa inuu asturo, khaaliyan mid cidlo ah, fii dulmatin mugdi dhexdiisaba cidlo ku ah haba noqdee, oo cawrada in asturto waajib wey mar walbaba. Ee ma dhehaysid mugdigaana dhar i ah, mugdigaana aniga dhar i ahayo, mugdigana ay asturay, ma jirto. Xataa mugdi baad ku dhex jirto, waa in mar walbaba dharkii aad qaadatid oo cawrada aad asturtid, waajib wey mar walbaba. Fain cajaza shaksigii hadduu ka caajisay can satrihaa satri alcawra, cawradii asturkeedii hadduu ka caajisay oo wuxuu ka asturto, wuxuu ku asturtayoo dharkiiyuu waayey, dhar uu ku asturtuu waayey, sallaa waa tukanaya caariyan xaaluu qaawan yahay. Meel ay salaaddu kaaga harayso lama sheegin inta caqligaagu uu baaqi yahay, caqligaagu intuu baaqi yahay. Hadda waxaanu soo marnay faaqidu dahuurayn waa tukanahayaan soo marnay, carrana ma haysto, biyana ma haysto, salaaddii waa waajibaan soo marnay. Haddana maxaan maraynaa qof qaawan oo salaaddu ay ku waajibayso, qof qaawan oo siduu u dhashay ah oo salaaddii ay ku waajibayso. Ma ahan haddii aan qaawanayo dhar aan waayey salaaddii waa iga dhacday, meelay kaaga dhacayso ma jirto diinta salaadda, meelna kaagama dhacayso. Fain cajaza can satrihaa cawrada asturkeedii hadduu ka caajisay, sallaa shakhsigu waa tukanahay caariyan xaaluu yahay mid qaawan ayuu tukanahay, ay walaa icaadata calayhi, mana soo celinayo. Qofkii asagoo qaawan markaa sidaa dukado oo daruuradu markaa ay ku kalliftay ma soo celinayo salaadda. Walaa yuumi'u mana ishaarayo birukuuci wasujuud, rukuucii iyo sujuuddiina ma ishaarayee, bal yutimuhumaa labadoodaba waa taam yeeli, walaa icaadata soo celinna calayhi shakhsigaa dushiisa ma ahaanin. Xaaladdii rukuuca markii la gaaro qofkii qaawanaaya laga hadlayo, xaaladdii rukuuca iyo sujuudda markii la gaaro sida dadka dharka haysta ay u sujuudaan oo ay u rukuucaan ayuu asaguna sujuuddii iyo rukuucii ula imanahay. Maahane ma dhahayo waan qaawanahayo, dee waxaa laga yaabaa muuqaalkaygii iyo sawirkaygii inuu fool xumaado markii aan sujuudo, markaan sujuudo muuqaalkaygii inuu fool xumaado ayaa dhahaya, ma dhahayo. Sida dadka dharka haysta ay u dhammaystirayaan sujuudda iyo rukuuca ayuu asaguna u dhammaystiray. Wayakuunu satrulcawrati cawrada asturkeedii bilibaasin dhar ayuu ahaadaa, dharkaasoo daahirin ee daahira. Cawrada waxaad ku asturaysid inuu daahir noqdo shardi. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya satruhaa satrulcawrati aydan, cawrada asturkeediina waa waajib fii hayri salaati, salaadda hayrkeedii, salaadda kaliya ma ah. Adoon salaad ku jirin inaad cawrada asturtana waa waajib, caninnaasi dadkan aad ka asturto. Haddaadan salaad ku jirin iyadana cawradii inaad ummadda iyo dadka indhahoodii aad ka asturato waajib wey, ama nin noqo ama naag noqo, waajib wey. Hadda waxaa soo baxayba dhallinyaro uun gaaladii dhaqankoodii markaa isku shabbahaya oo waxay samaynayaan sarweelkii hoos u dhigaya, sarweelkii Ayaa waxaa loo arkay ilbaxnimo iyo heermagaalnimo in sarwaalkii hoos loo dhigo. Haddii sarwaalkii hoos loo dhigay, maxaa ka dhashay? Qofka dabadiisa inay muuqanayso qayb ka mid a, dabadii qayb ka mid a inay muuqanayso. Saasuu wuxuu isu arkaa qof heer magaal ah oo marxalo iyo mustawo fiican jooga ayuu isku arkaa. Wuxuu soo gelayaa qofka noocaas oo kale ah xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu yidhi: latattabicunna sunana man qablakum, waxaad raacaysaan gaaladii idinka horraysay waddooyinkoodii, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka taako ayaa imanaysa aakhiru zamaanka in gaalada dhaqankoodii loo dabakho, dhaqankii gaalada in loo dabakho, taako taako loogu dabakho, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun iyo taako taako gaaladii loogu daysado, zamankaasaa imanayo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu, god abeeso gaaladu hadday galaan xataa waad ka dabageli doontaan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam. Oo god abeeso ma wax la galaa? Ma wax heer magaalnimo iyo kaljar loo arko miya? God abeeso in la galo ma dhaqan fiicanaasoo dhaqan foolxun ma ah? Qofkii waxaa u qurxinaya shayddaanka iyo xadaaraan gaaray iyo horumar iyo thaqaafan gaaray. Markaasaa waxaa laga yaabaa god abeeso gaala ku hoyday inuu yidhaaho, anna god abeesaan marka guri ka dhigan inuu yidhaaho. Waa foolxumada meesha la gaari doono. Qulnaa yaa rasuula Allaahi alyahuud waannasaara. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiiska warinayay, rasuulka Ilaahay oo dadka lagu dayanayo oo aakhiru zamaanka dadka xun ay ku dayanayaan yahuud iyo nasaara miya? Qaala faman, yaa kale? Oo yaa kale uu yidhi nabigu sala allahu wasalam barak. Waa yahuud iyo nasaara. Marka waxaa weeye gabdhihiina waa sidaasoo kale, waa isqaawinayaan iyagoo markaa aflaamtii waxa ay ku arkeen jilay, wixii filanka ay ku arkeen unbay jilayaan. Dharkii cidhiiriga ahaa iyagoo cawraadkoodii qayb ka miduhu uu qaawan yahay ay magaaladii qayb ka mida ay marayaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa dhaqan dad gaalo ah oo Ilaahay u carooday oo markaa laysku shabbahayo. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qolo qofkii isku ekaysiiya iyaga meeshay maraan aakhiro ayuu la mari doonaa. Aakhiro meesha ay maraan iyo wixii asiibo carada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay ah ayaa isagana qofkaasoo kale asiibi doona. Marka waa ceeb weeye qofku, waana jaahilnimo, waana badownimo inuu dabadiisii qayb ka mida intuu muujiyo heer magaalnimo haddana isu arkayo. Waa nooc jaahilnimada iyo badownimada ka mida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Markuu dumarka Ilaahay la hadlayay subxaanahu wa tacaala, jaahiliyadii sida ay bannaanka ugu baxaan, jaahiliyadu waxay markay gurigooda ka baxayaan gabdhuhu iyagoo qaawanoo qoortoodu qaawan tahay ay bannaanka u bixi jireen gabdhihii hore jaahiliyada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cawrada qayb ka mid oo bannaanka la dhigayo qayb badownimo iyo jaahilnimo laga tegay ah, waa badownimo. Laakiin shaydaanku wuxuu kuu tusayaa waa dhaqan wanaagsan kule, waa thaqaafad iyo xadaarad la gaaro kuriya shaydaanka oo ku marin habaabinayo shaydaanku. Wayajibu waxaa waajibaya satruhaa, cawrada asturkeedii, aydan fii gayri salaad, can innaasi laga asturo, salaadda kayrkeedii in dadka cawradaada aad ka asturato waajib. Wa fi lkhalwati, cidlada dhexdeeda in lagu asturana waa waajib. Keligaa haddaad tahay oo guriga keligaa xataa aad ku jirto, waa inaad cawradaada asturatid, ilaa lixaajatin, baahi mahan, baahidaasoo min ikhtisaalin, qubaysasho iyo wanaxwi qubays wax la mid ah. De inaad adigu markaas qubaysanayso ood isqaawinayso waa gooni, iyo wixii qubaysa la mida. Qubayska waxaa la mida ka tabarrud, qofkii oo keligii gurigiisa joogo isqabowsi doonaya, inuu qabowsaduu rabaa. Wa siyaanati thawbi min aladnaas, maradiiyo wax wasaqa iyo waxyaalaha uu ka ilaashanayo maradiisa. Walidaalika qaala fi dakhaa'ir, wuxuu ku yidhi kitaabka Dakhaa'ir la yidhaah: yajuusu waxaa bannaan kashfu alcawrati fi lkhalwa, qofku keligiis hadduu meel ku jiro cawradiisa inuu faydo liadnaa qarad, muraadka ugu yar waa faydi karaa hadduu keligiis yahay. Muraadka ugu yar cawradiisa wuu ku faydi karaa hadduu keligii guri ku jiro oo cidlo ah oo qof la joogta uusan jirin. Waa qabowsanaya, inuu qabowsaduu rabaa ama inuu qubaystuu rabaa, waxyaalahaas oo kale. Wa amaa satruhaa, cawradda asturkeedii, can nafsihi, naftiisa inuu asagu cawradii uu ka asturo, falaa yajibu, waajib ma aha. Adiga indhahaagii inaad cawradii ka asturato keligaa, adigoo keligaa ah indhahaagii cawradii aad ka asturatid waajib ma aha.
Laakinahu sha'nii yukrahu waxaa la nici nadaruhu shakhsiga fiiradiisii ilayha ilaa cawratii inuu fiiriyo, laakiin waa karaahiyo. Adigii xataa cawradaada inaad isfiiriso bilaa xaaja, wax danahoo kuu geynaysa iyadoon jirin oo cayaar cayaar uun cawradaadii adiga aad iska fiirfiirsanaysid, waa karaahiyo. Wa cawratu dakari, cawra waa intee marka? Sheekhu wuxuu noo xadeyn cawrada ragga iyo cawrada dumarka waa intee. Wa cawratu rajuli, ninka cawradiisii, maa maxal wey, maxalkaasoo beyna surati wa rugbatihi, jilibkiisa iyo xuduntiisa u dhexeeya. Waa jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa wey. Halka maxaad ka fahmi? Surweelkii haddii xudunta inta ku aadan hoos haddaa uga dhigtid, cawradaada bannaankii taalla waa cawro. Xudunta inta ku meegaaran oo ku aadan intaas haddii surweelkii hoos uga dhaco oo bulshadii iyo dadkuna ay ku arkayaan, waa jaahilnimo waay, cawradaada waa dembi, cawradeeda bannaanka soo dhigtay. Wakadaa sidaasoo kale waxaa la mida alamatu, addoontii iyaduna waa la mid, waa haddaysan ajaanib la jooginin, niman ajnabi haddaysan la joogin, iyadana maa bayna surati wa rugbati, waa jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa iyadana cawradeedii. Wa cawratu lxurati, gabadhii xorka ahayd cawradeedii, fi salaati, salaadda dhexdeeda xaalay ku sugan tahay, maa maxal wey, maxalkaasoo siwaa wejhiha wa kafayhaa, wejigeeda iyo labada calacalood ka soo haray, labada calacalood iyo wejigeeda wixii ka soo haray waa cawro. Dahran min dahrin, xagga dhabarka kore, calacalaha dhabarkooda kore, dhabarka kore meeshaan, iyo wa badnan, caloosha, calacasha caloosheeda meesha cad wey, calacalaha meesha ka cadiyana badni la yidhaha, meeshaa korena waa dahri. Intaas marka way faydi kartaa, ama gudaha noqoto ama bannaanka noqoto, calacalaha intaas way faydi kartaa hadday salaaddii ku jirto. Wejigana way bannaysan markay salaadda ku jirto. Ilal kuucayni, ilaa labada kuuc laga gaaro. Kuuca ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa meesha calaacashu sidaa ay uga laabmayso, ka nuxnuuxsanayso, ilaa intaas way u bannaan tahay gabadhii markay salaadda ku jirto inay faydo calacalaha ilaa kuucaas iyo wejigeeda. Amaa cawratu alxurati, gabadha xurada cawradeedii, khaarija salaati xaalay tahay, salaadda bannaankeeda markay tahay, fa jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan waa cawro. Haddii markaa aysan salaad ku jirin oy doonayso markaas inay bannaankii u baxdo ama niman ajaaniba iyo waxyaalaha markaas ay agagaarkeeda ay joogaan, jirkeedoo dhan ayaa markaas cawro noqonaya. Haddii jirkeedoo dhan waxay cawro u noqon, cawrada fiqhiga markii la joogo shaaficiga binisbati lilxurati laba qaybood ay u qaybsantaa cawrada xurada. Cawrada xurada waxaa weeye waa maa yakuunu cawratan cinda asalaa, salaadda markay gabadha ku jirto wax cawro noqonaya waa jirkeedoo dhan ilaa wejiga iyo labada calacalood maahan, intaasaa cawro loo yaqaan markay salaadda ku jirto. Markii cinda alajaani marka ay marayso, iyadu waa jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan wey, laakiin waa binisbati ila anadari, oo xagga fiirada wejigeedii xataa ma fiirin kartidaa lagala jeeda, waa xagga nadarka markaas. Laakiin iyadii way u bannaan tahay inay bannaanka u baxdo iyadoo wejigeedii uu faydan yahay, calacalaheediina uu faydan yahay, xataa ajaanibtii inay dhex socoto way u bannaan tahay, laakiin binisbati laka jirkeedoo dhan waa cawro xagga nadarkaa laga hadlaa, fiirada markaas, oo jirkeedoo dhan markaa ma fiirin kartid, sida raajixa oo Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala minhaajka isagu uu ku rajaxay, jirkeedoo dhanaa cawro noqonaya binisbati linnadari, oo xataa wejigeedii ma fiirin kartid ilaa masaa'il dhowrood dee markii shahaado iyo markhaati iyo waxyaalaha beeca iyo waxyaala noocaas aad uga baahatid mooye. Marka cawro oo binisbati linnadar iyo cawro oo binisbati lisalaaday kala jiraan, taas weeye. Wa cawratuhaa, gabadha cawradeedii, waa gabadhii xurada ahayd cawradeedii, fi lkhalwati, cidlada dhexdeeda xaalay ahaatay, iyo wa cinda annisaa'i waalmaxaarimna way ku jirtaa, ama dumaray la joogtaa ama maxaarimteedii aabbaheed iyo walaalaheeday la joogtaa, kadakariyi la mid tahay, ninka raggaahay la mid tahay. Waa maa bayna sura wa rukba, jilibkay xudunta inta u dhexaysa, jilibkay xudunta inta u dhexaysa unbaa cawra ah markay keligee tahay ama dumar ay la joogto ama maxaarimteedii aabbaheed iyo walaalaheed ay la joogto. Waalcawratu, cawradu, luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga annaqsu, nusqaamina la yidhaha cawrada xagga luqada carabiga.
Watudlaqu cawrada waa la idlaaqaa sharcan min sharcin xagga sharciga, calaa maa iladii kiyaa lagu idlaaqaa yajibu satruhu asturkiisu uu waajibayo, wixii in la asturo ay waajib tahay cawro waa la yidhaha. Wa huwa macnahaasina almuraadu hunaa, waa macnaha hadda lagala jeedo, macnaha hadda lagala jeedo oo laleeyahay haweenaydu markay salaadda ku jirto jirkeedoo dhanaa cawraa ilaa wejiga iyo labada calacalood mooye, macnahaasaa lagala jeedaa oo inay asturtaa waajibow. Wa calaa maa iyoladii kiina cawro waa lagu idlaaqaa yaxrumu nadaruhu maaga fiiradiisu ay xaaraam tahay. Wadakarahu macnahaas oo wixii in la fiiriyo ay xaaraam tahayna al asxaabu ay asxaabu Shaafici, asxaabta culimmada Imaamu Shaafici waxay ku sheegaan, asxaabtii talaamiidda Imaamu Shaafici ee lagala jeeda, fii kitaabi nikaaxay uga hadlaan taas oo cawrada binisbati ilaa maa yaxrumu nadaruhu, cawrada oo lagala jeedo in la fiiriyo waxa ay xaaraan tahay kitaabu nikaaxa lagu sheegaa, waana noogu iman doontaa kitaabu nikaax. Oo taas marka waxay noqoneen haweenayda jirkeedoo dhan ayaa xaaraan ka ah, meelna kama fiirin kartid, xata alwajhu waalkafayn, wejiga iyo labada calacalood. Wa calaa maa iyoladii kiina cawro waa la yidhaaho waa lagu idlaaqaa yaxrumu nadaruhu maaga fiiradiisu ay xaaraam tahay. Wadakarahu macnahaas oo maa yaxrumu nadaruhu al asxaabu asxaabta shaaficiyadu waxay ku sheegaan fii kitaabi nikaaxi, kitaabi nikaaxay macnahaas ay uga hadlaan. Wallahu subxaanahu wa tacala.